Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkiinoo idinla waqtigu ha idiin wacnaada kaliya laab. Waxaan doonayaa kelmadda isbeddel bal inaan waxoogay ka yar hadlo. Waxaan maqlayaa isbeddel baa loo baahanyey, isbeddel baa loo baahanyey, isbeddel baa loo baahanyey. Haddaba shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan baa waxaan weydiinayaa, ma waxa isbeddel inoo keeni kara ninkii 12 sano baarlamanka fadhiyey? Ma waxa isbeddel inoo keeni kara labadii nin aynu ku tijaabinay wasaaradda warfaafinta oo maantana ina soo hortaagan? Ma waxa isbeddel keeni kara labadii nin aynu barasaabnimada ku tijaabinay, maantana ina hortaagan? Ma waxa isbeddel keeni kara ninkii madaxtooyada 5 sano inoo fadhiyey ee guryaha RRU-da lagu weerarayay ee aynu arkaynay ee rasaasta lala dhacayo muwaadiniinta reer Somaliland? Yaa isbeddel inoo keeni karaa? Laba wax ayay horta noqonaysaa inaad kala doorato. Kii aad beddeshay inaad tiraa haddana waan ku beddelayaa oo aan caqligal ahayn, iyo kaa maanta hantidaadii kuu badbaadiyey ee welibana magacyada kula baxay ee layidhi waa handaraab, ee weliba quful 99 u soo qaatay ee doonaya inta dambena inuu kuu badbaadiyo, maantana Ilaahay gacantiisa ku keenaya ictiraafkii oo uu isaga sabab uga dhigayo berri ama saa dambe lagu dhawaaqayo ictiraafkii Somaliland. Makaasaydun dooran mise waxaydun dooran nin doonaya 2050-ka ilmaha dhalan doona inuu dhulkiisa cuno? Iminka xusbiga Waddani sidaynu u ognahay Cabdiraxmaan waa lagala wareegay. Yaa la wareegay? Kulmiyihii la eryadaa la wareegay. Iminkana waxaan wada gelaya doorashadu waa kulmiyihii wax eryaday iyo kulmiyihii la eryaday ayaa wada gelaya doorashada. Waxaa gooni uga taagan oo keliyaata xusbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen guddoomiyaha oo keliyaataa gooni uga taagan maantana musharaxa. Haddaba waxaan idin odhan lahaa reer Somalilaanow, muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Ama maahmaha Somalilandra waxay odhan jirtay, mari dage allaha daga, mar labaadi dagase anaa dagan. Waxaynu maanta afka u saaranay ictiraafkii oo berri ama saa dambe lagu dhawaaqayo, ama kaa ictiraafka inoo keenay ayaynu dib ugu jidiidin doonnaa oonu u dooran doonnaa oo hantideennana badbaadin doona inta Ilaahay ka sokaysa, ama kii horena inoo mariyey dhulalka uu ka qaatiyo meeluhu ka jeexdiyo waxaana aynu ognahay ilmaha soo socday 2050-ka dhalan doonana doonaya inuu dhulkiisa cuno. Labadaas maad kala dooran doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka ayaan ka sugayaa Somaliland, maaha shacabka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha, waa shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayay u taallaa su-aashani oo jawaabteeda iyaga ayaynu ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, qofka mowqifkiisa inuu caddaadaa fiican. Anigu Ismaaciil ahaan mowqifkayga inta nin mujaahidi taagay tan wixii loo soo maray baan ogaho, qof shacaba dooran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.